Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV. Waa 6da bisha Juun sanadka 2026-ka, maalinimo Sabti ah oo markii saddexaad aan hawada aynu ku kulmayna ay tahay. Qodobkan si gaara waxaan ugu eegeynaa dowladda Soomaaliya ayaa taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, waxa uu shaaca ka qaaday maanta xilli uu la hadlayay warbaahinta in ay isku dayayaan in ay ka hortagaan cid walba oo hub ku dhex qaadata magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ammaanka qalqal gelinaya kana hor imaanaya, sida uu yiraahday, isagoo markaasi mucaaradka ula dan lahaa deganaanshiyaha guud ahaanba dalka. Haddaba tan iyo markii dagaalka uu dhacay 3dii bishan, waxaa isu soo taraya xiisada ka taagan magaalada Muqdisho. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa jiray hoteelo iyo guryo la galay, iyadoo oo sidoo kaleetana wararka haatanba naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ay sheegayaan isku horimaadyo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwo taabacsan mucaaradka dowladda kasoo horjeeda, gaar ahaana sida la ii sheegay milkiilaha hoteelka Elite Hotel ee magaalada Muqdisho ku yaala ee maantadii hore baaritaanada lagu sameeyey, Cabdulaahi Macalin Nuur. Haddaba arrimahan iska soo daba dhacaya oo dagaalkii xoogganaa uu qayb ka yahay, ma u muuqan kartaa in dowladdu ay rabto in ay awoodooda ku wiiqdo oo ay ku maquuniso xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kaleeto lagu haysto in wakhtigiisii uu dhammaaday, islamarkaasina ay tahay in uu xafiiska ka baxo oo doorasho dalkan uu ku simo? Arrimahaasi oo dhammi waxaa ila faaqidi doona aqoon-yahan Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo ku takhasusay horumarinta caalamiga ah kuna sugan duleedka magaalada Washington DC. Soo dhowow Cabdiqafaar, aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaad nala hadlayso. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa sida ay wax u dhacayaan, maxaa kaaga baxay?
Runtii Zahra, waa mahadsan tahay. Waxaad moodaa inaan wax badan aanay isbedelayn oo weli la isku hor fadhiyo arrintii doorashada. Mucaaradkiina ay leeyihiin waa dhammaaday madaxweynaha waqtigiisii, waa inuu noo baneeyaa meesha. Ayaguna isaguna uu leeyahay meesha maaragtay waxaan haystaa sharciyad baan haystaa aan ku joogo oo hal sana iyo wixii la mida ah. Marka horta markii la fiirsho masawirka weyn, wax badan iskama bedelin. Waxaa isbedelay oo keliya oo runtii abuurtay pressure ama cadaadis hor leh waa arrintan ku saabsan violencegii ama shaqaaqadii ka dhacday oo musharaxiinta markii ay mudaharaadkoodii bisha 4teedii ku baaqeen, kadibna ay isu rogtay gacanka hadal oo dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmay. Arrintaasi runtii welwel badan bay waxay gelisay Soomaalida iyo shacbiga Xamar degan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, sababtoo ah annagu waxaan aaminsannahay Soomaalidu inay waktigan hadda xaadirka inay ka gudubtay, dad badanna aaminsan yahay, keligay maahe, inay ka gudubtay waktigii Soomaaliya qori ay xukunka isku bedeli lahayd, oo ama madaxweynaha fadhiya ha noqoto ama ha noqoto ragga hadda rajada kale inay madaxweynaha bedelaan, in qolo inta qori qaadato ay ku muquuniso qolada kale oo awoodda ay ku qabsato. Runtii waa arrin welwel weyn ku abuurtay oo Xamar oo aad ka warqabtid horumarkay samaynaysay iyo dhismayaasha ka socda iyo maalin dhaweed article aan ka qornay, maaragtay, waxaad arkaysaa in waddanku uu violence wax lagu doono inuu ka gudbay baad moodaysaa. Marka markaad arrintaa fiirisid, waxaad is leedahay setback weyn baa dhacay. Labada dhinacna anigu waxaan ku eedaynayaa run ahaantii waxa weeye mucaaradkuna inuu qoryo qaato oo hadduu mudaharaadayo iyo hadduu samaynayo maaragtay dibadbaxyo iyo waa wax la yaqaan oo la aqbali karo, laakiin inay hub iyo qoryo waaweyn iyo technica iyo magaalada la soo galaan waa mamnuuc. Dowladduna lama rabo inay heavy handed noqoto oo ay noqoto dowlad yani ku joogta oppression iyo lama hadli kara iyo keligay baa maaragtay talinaya. Labaduba marka waxaad moodaa inaanay u eexan shacbiga Soomaaliyeed markay qoryaha qaateen. Isbeddelka weyn oo dhacay waa intaa wey ilaa iyo hadda intaynu ka aragno.
Xiisadda waxay salka ku haysaa oo ay ka bilaabatay 4tii bishan oo ay mucaaradka u diyaargaroobayeen inay dibadbaxyo weyn ku qabtaan magaalada Muqdisho. Dowladdu dibadbaxaasi cabsida kasoo food saartay awgeed ayay tillaabooyin milatari beddelkeeda ku bedeshay ayaa lagu eedeynaya iyaduna, oo dabcan dagaal socday dhowr iyo toban saacadood oo hogaamiyaashii dhaqanka ee loo diray xubnaha mucaaradka ee geediga u galay meel aan ka fogeyn madaxtooyada, ayagii oo la jooga xataa dhinacyadii siyaasiyiintii, ra-iisul wasaare hore iyo madaxweyne horeeto, ayaa korkooda ay ka bilaabatay xabad. Marka Dowladdu ma u muuqataa in ay dheereynayso oo aysan rabin in ay mucaaradka qanciso?
Waxaad moodaa dowladdu inay go'aansatay in aanay cid kale magaalada hub ku qaadan. Waa meeshas meesha la yidhaahdo dowladdu has to have what's called, waxaa la yidhaahdaa dowladdu waa inay leedahay monopoly of violence ama maaragtay hantida colaadeed waa in dowladda uu u gaar yahay. Marka waxaad moodaa inay dowladdu istustay tabarteedu intay rabtaba ha la ekaatee, qof kale inaanu magaalada hub ku qaadan karin, qof dareys qaba maahe oo dowlad magaceed ku socda, qofkaa keliya qori qaadan kara. Waana adduunka o dhan siday uga shaqayso weeye. Marka dowladda anigu ku dhaliili mayo inay tiraahdo hub magaalada lalamana soo geli karo, maaragtay cidaan annaga ahayna hub ma haysan karto. Dadka hadda aad og tahay, dadka mucaaradka ah, berri madaxweynuhu markuu meeshaas fadhiisto, ninka la doortaa ma ogolaanayo in cid kale magaalada hub ku qaadato oo ay qoryo ku wadato haddii la doorto. Marka waxna waxaa weeye xukuumadda doorkeeda, oo xukuumaddu waxay xaq u leedahay inay sharciga enforce garayso oo sharciga iyadu ay gacanta ku hayso. Taasaa runtii keentay. Marka waxay ahayd in mucaaradka iyo dowladdu ay ka heshiiyaan meesha ay ku shirayaan, meeshay tegayaan, hubka, xataa amnigooda dowladda inay sugto weeye sharciyan. Sida qaanuunka adduunka ka jira, dowladdu waa inay amniga meesha ay murashaxiintu ku shirayaan iyo meelahay aadayaan oo dhan mas-uuliyaddeeda waa inay iyagu qaataan. Laakiin hadday yidhahdaan sharciga annaga gacanta iyada ku qaadanayna oo teknikada iyada iyo baana wadaya, dee waxba laguma kala duwana. Marka waxay noqonaysaa sidii factionskii ama wixii la oran jiray kooxa kooxaysigii Muqdisho ka jiri jirayoo nin waliba hadba awooddiisu intay la egtahay, intuu technica wato iyo intuu maaragtay isagu markaas awood uu tusi karo, qoryo la imaan karo inay meeshii ka socoto. Marka si haddaa u fiiriso, dowladdu aniga agtayda waa ku saxsan tahay inay amniga iyadu mas-uul ka tahay, laakiin waxaa la diidan yahay murashaxiintu meeshay wax ku samaysanayaan, ama shir ha noqdo ama mudaharaad ha noqdo ama ha noqdo maaragtay bulsho ay wacyi gelinayaan, xaq bay u leeyihiin inaan la taaban weeye amnigooda iyo la sugo iyo meesha ay marayaan iyo siday u soconayaan iyo aan dowladdu aanay u arag intimidation lagu samayn. Waa intimidationku colaadu ka mid yahay. Marka dowladdu heavy handed markaan waxaan uga jeedaa, dowladdu ma intimidate garayn karto dadka shacbiga, dadka murashaxiinta oo u halgamaya inay doorashada wax ka galaan. Dowladdu sababtoo ah iyadaa meeshii fadhida eex isuma samayn karto. Waa meeshaas meesha la rabo inay dowladdu kala saarto amniga ay sugayso mas-uulka ka tahay iyo murashaxiintu waxa ay xaqa u leeyihiin iyo dadkan maaragtay ambition kale oo siyaasadda raba inay soo galaan oo dowladda.
Waxaa jirto in xubnahan mucaaradka oo ra'iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal hore ay ka mid yihiin amnigooda in la baylihiye aysan ahayn. Tan kale, maxaa hadda keenay wakhtigan aynu joogno in dowladdu ay ka hadasho ama ay khatar u aragto ciidamada la socdo xubnahan mucaaradka ah, halka 4-tii sano oo xafiiska uu ku joogay madaxweynaha sida rasmiga ahna ay maaragtay arrintan uga hadleen? Maxaa waktigan xilligii dowladda waktigeeda uu dhammaaday, mudaharaadyo iyo mucaaradad looga hor yimid, ay rabtaa inay maaragtay mucaaradka hubka dhigis ugu samayso oo ay leedahay waan soo qaqabanaynaa?
Dhowr siba waa keeni karaan. Waa midoo horta markii hore mucaaradku shirar iyo hoteeladooda iyay ku shiri jireen, mudaharaadyo iyo ma aanay geli jirin iyo maaragtay shacbiga oo la kiciyo iyo magaaladoo lasoo saara iyo horta taas waxaa keenay waktiga oo isbeddelka markii ay dhacday 15-kii May wixii ka dambeeyey, mucaaradku tallaabooyin waaweyn buu qaadayey oo ay ka mid yihiin iclaaminta mudaharaad, oo ay weliba rabeen inuu mudaharaadkaas si joogto ah maalin kasta dadku usoo baxaan. Xaq weeye, mudaharaad bay xaq u leeyihiin inay maalin alla keeno dadka soo saaraan. Dhibaatada marka timid waxaa weeye mudaharaadkii baa waxaa lagu lamaaniyey in nin waliba uu markuu hoteelkiisa ka tegayo ama meelihii hadda ay xaafadihii ay kala tageen, muxuu ahaa, Marinaayo markay tageen, markay Howlwadaag tageen, waxyaabahaasoo dhan sidaad xasuusatid waxay sameeyeen qoryo iyo technica iyaa soo raacay. Awalna murashaxiintu waxaas ma samayn jirin. Taasaa runtii clashka keentay. Marka khaladku wuxuu ka yimid in dowladda iyo aanay ka heshiin murashaxiintu amnigooda inaanay ka heshiin. Arrintaas waxay ahayd maamul xumo ka dhacday, dhinacay rabtaa ahaatee, ama dhanka murashaxiinta ha ka socoto ama dhanka dowladda ha ka socotee. Waxay ahayd amnigooda sida loo sugayo in horta laga heshiiyo oo meel la saaro. Iyadoon taas meel la saarin iyo iyaguna amnigoodii gacanta ku qaateen oo teknikadoodii iyo qoryahoodii iyo waxoodii la soo baxeen oo mudaharaadkii ku aadeen. Dowladdiina waxay tiri war meesha cidaan dowlad ahayn qoryo ma qaadan karto. Marka waxa weye meeshu ma aha in qolo kasta hadda aan garta siino ma aha.
Laakiin waa inaan ogaanaa mar kasta amniga murashaxiintuna inuu xaq yahay, dowladda keliyana waa inay sugtaa amnigooda ee aanay ayagu gacantooda ku qaadan. Intaasna waa in laga heshiiye wey, waana wax laga heshiin karo oo adduunkana waa ka dhacdaa marka murashaxiintu ay doorashooyin wadaan. Tanzaniyay ka dhacday, waxay ka dhacday Kenyay ka dhacdaa, waa la waardiyeyaa. Waxay leeyihiin police system iyo security system iyo nidaam dhammaystiran yaa waardiye ka haya. Marka waxaa la rabaa in dowladda iyo bal intaan doorashaba la gaarin dowladda iyo murashaxiintu wada fadhiistaan iyo dadkan doorashada maaragta hadda u tartamaya ay ka heshiiyaan amnigooda iyo sidii loo sugi lahaa. Marka hadday mudaharaadayaan iyo hadday shirar qabsanayaan iyo iyadoo wax laysku ogyahay ay meel ku aadaan, laakiin technical laga hor keenaa waa mamnuuc. Waana ii muuqataa shacbiga Soomaaliyeed iyo kan Muqdisho iyo dowladda midna inuusan yeelayn, waa ii muuqataa aniga.
Waa tahay, waktigan waa xilligii la rabay dowladdu inay la tashato xubnaha mucaaradka ah sidii doorasho lagu gaari lahaa, waddanka isbeddel uu uga imaan lahaa degan oo aan dhibaato lahayn. Madaxweynaha haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad la socota, hadda intaan mucaaradka ah Farmaajo unbaa dib ayagii ula midoobay iyo Xasan Sheekh ayaa madaxweyne noqdo kasoo baxay, wax kale kuma kala duwano. Shalay waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlayay oo uu ka qaylinayay oo uu lahaa Farmaaja nagu sameynaya iyo dowladdiisa ayaa maanta asagiina lagu haystaayo laleeyahay wuu nagu suubinayaa. Marka maxay tahay farqiga u dhexayn karaa wixii shalayt hadduu asaga uu ka cabanayay maanta uu asaga ku sameynayo mucaaradka? Maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Su-aal fiican wey. Wax farqiga u dhexeeya male. Haddaad aragto waxayba ku socotaaba dhabbihii uu isagu madaxweynaha ku noqday wey. Waxaad moodaa murashaxiintu iyo nimankan hadda u tartamaya dowladdu inaanayba formula kaleba aanay la imaan. Waagii hore waa ogeyd xaafadaa la kala galay, Xasan Sheekh Marinaayo degey sida Sheekh Shariif u degey, raggii kale oo tartanka ku jiray ninba meel buu xaafad buu degey. Intii baa la koobigareeyey, waxaa la yidhi aynu sidii oo kale aynu xukunka uga qaadano. 5 sanaa ka soo wareegtay waxaas, waqtigaasi waa dhammaaday. Waxaa la rabay in la yidhahdo war intaas waxbaan ka kororsannay, dowladduna ay tiraahdo ka hor ay inta la fadhiisato tiraahdo waxyaabahaas aad waddaan shaqayn mayaane, ay iyadu hor kacdo sidii doorasho loo geli lahaa. Marka meesha dhibaatadu ka dhacday waxaa weeye murashaxiintii iyo dadkii mucaaradka ahaana ma keenin xal, ma keenin oo ma oran sidaanaan dowladda pressure ku saaraynaayo, pressure ka duwan ama cadaadis ka duwan cadaadiskii hore lama imaan. Dowladdiina initiative ma qaadanoo ma oran war waxaan nimankan hadday wixii nin geed geli jiray baa layidhi geed looma galo, hadday balaayadii bilaabaan fawdaa kugu furmaysee aynu ka hortagno oo maaragtay aan la nimaadno wax aan ku qancinno oo laga wada xaajoodo doorashada iyo nidaamkeedii iyo sidii loo geli lahaa iyo oo si calool furan oo niyad sami ah looga maaragtay looga munaaqashoodo. Marka nasiib darrada meesha ka dhacday waxa weeye aragtidii murashaxiintuna waxay ku koobnaatay midda aad qeexday oo shalayto uu madaxweynaha ku noqday Xasan Sheekh. Aragtidii dowladda iyo madaxweynihiina waa ka dhaadhici weydeen arrintii aad ku timid nimankan inay lafteedii geli karaan. Marka meeshii la rabay inuu la yimaado madaxweynuhu initiative la yimaado oo uu yidhahdo war dhegaysta niman yahuudiyeennan god isu gelin, nin walba waa ognahay magaaladan hubbay wada haysataa, dadkoo dhan armed weeye, nin walba qabiil buu leeyahay, qabiil qabiil iyo koox koox iyo xaafad xaafad baan u kala bixi karnaa, doorashayna wada aadaynaa, cagaha dhulka dhiga oo nasta. Dowladdii marka madaxweynihii iyo dowladdiisii initiative-ka ma qaadan. Anigu meesha aan ku dhaliilaya runtii meeshaa weeye in aanay la imaanin mas-uuliyad maaragtay ka weyn mas-uuliyadihii hore oo ma ogtahay sidii markii hore la isugu dhejinayay xukunka inay iyaguna sidii oo kale yeelaan oo intay xukunkii isku dhejiyaan aanay miiska soo saarin wax lagu wada qanci karo oo lagu xisaabtami karo.
Waxaa jirto in sidaad adiguba ka dhawaajisay xubnahan mucaaradka ah ay yihiin dad ka soo jeeda beelo beelihii gadaal gadaal u galay. Arrintan waxay saameysay ciidamadii qaranka oo furumaha ka soo baxay oo ula saftay habbeeleed xubnihii musharaxiinta mucaaradka ayaga dhankooda ahaa. Waxaa jirto in dowladda haatan jirta aysan gacan ku haynin maamul goboleedyadii, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto Puntland. Ayaan dhaweeto la hadalhayay sidoo kaleeto khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Galmudug. Hadda ood og tahay wax ka dhacaya Baydhabo ilaa iyo haatan aan maamul uusan ka jirin oo faaruq ah. Hadda Muqdisho haddana dhexdeeda ka bilaabatay. Sideebaa marka hanaankii la rabay Soomaaliya inay uga gudubto xaaladahan lagu heli karaa oo wax ka bedelan waxa hadda jira ay ku imaan karaan waqti xiisadda iyo dhibaatadu ay sidan sii noqonayso?
Aad bay u sahlan tahay arrintaas. Anigu sida ii muuqato waxa weeye waxay ku xiran tahay sida dowladda hadda joogta ay u maaraysay ku xiran tahay. Waxay u baahan yihiin inta aad sheegayso oo caqabadaha dowladdu waa ka buuxdaa, waana og tahay, in ay dhammaystiraan wixii ka qabyo ah oo xagga doorashada ah, inay kala xaajoodaan inta maaragtay ay khusayso oo dhan, iyagoo kala hadlaya ay niyad sami tusaan oo la yimaadaan initiative ay la yimaadaan. Mar kastaba ogow, wixii dalkaas hadda ka xumaada dowladda mas-uulka ah, xataa mucaaradka daaca loo raacanayo. Inkastoo anigu aan qabo mucaaradku inuu mas-uuliyad isa saaro oo uu door ka qaato xasilinta dalka iyo dalka doorashada sida looga gudbin lahaa inay door ka qaataan, haddana mar kasta waxaa ii muuqata mas-uuliyaddu aakhirka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa bay dusha ka saaranta. Marka iyagaa waxaa loo baahan yahay inay fariistaan oo ay soo jeediyaan wixii doorashadana lagaga gudbi lahaa, kalsoonina ay dhisaan oo dadka mucaaradka ku ah ay kalsooni u sameeyaan in si xaq iyo xalaala loo tartami karo, oo dowladnimada iyo dowladda qolo gaara male, qof gaarana male. Qofkii markaa fadhiya dadka kale kama xigo, mas-uuliyad gaaraa saaran maaha, dadka kama xigo. Marka waxaa la rabaa inay dowladdu isfurfurto oo aanay wax kasta xoog ku muquunin. Soomaaliya hadda xoog iskuma muquunin karto. Intaad sheegayso dhami waa kala daadsanta. Haddana waxaaba noo sii dheer oo mushkilad kale ah, waxaan gelaynaa proxy war oo balaaye ah. Somaliland waa aragtay waxaa Israa'iil ba caga dhigatay oo waxay rabto ka samaynaysa. CNN iyo waa dhegaysanaysay in la leeyahay ciidamayba keensadeenoo dagaalkii Iiraan bay qayb ka ahaayeen oo ka dagaalamayeen oo halkaasayba maraysaa. Soomaaliyada kale oo koonfurteenni waxaa lagu eedaynayaa in Turkigii uu dana gaara ka leeyahay oo isagii uu hubkiisii iyo nidaamkiisii iyo wixiisii ay shaqaynayaan. Marka markaynu inagu proxy caalami ah aynu gelayno, waxaa la rabaa inaynu soo deganno oo miir aan yeelano, dhahno: war dalkii armaynaba inagu intaa isu jeedno aynaa isku haysane, armaan rag kale isku haystaa dalkan oo ay maraysaa Israa'iil iyo Turki iyo Bariga Dhexe iyo Iiraan iyo balaayada ka socota, armi ina ku lug leedahay. Waana run weeye oo geopoliticska hadda adduunka ka jira, badihii iyo waxaa kul laysku haystaa, marinkii iyo ganacsigii iyo jidadkiisii iyo wixii dhan baa laysku haystaa. Marka waxaa la rabaa inaynaan noqon labadii deeroo hardamaysay oo libaaxa uu geeska ka fiirsanayay, inaynaan noqon baa la rabaa. Ee madaxa intay kor u qaadaan dowladda iyo mucaaradkuba ay wada fadhiistaan oo arrintan ay xalliyaan, dalkana caqabadda ka saaraan, proxy weyn, proxy war ama dagaal maaragtay caalami aanayna dhex gelin. Taasaa hadda aniga welwelka ugu weyn igu haysta run ahaantii, intay isu jeedaan in dhexdooda lagala baxo dalka.
Hadda Shariif Sheekh Axmed markii madaxweynihii hore laga soo saaray dhismihii uu deganaa oo uu kusoo noqday halkii hore uu deganaa airportka u dhoweyd, waxaa u taga xubnaha beesha caalamka, dowladaha Ingiriiska, Maraykanka, maxaan ku dhahaa, iido xubno ka socday Turkiga, Talyaaniga. Dhammaantoodna waxa ay kala hadleen, sida wararku igu soo gaarayaan dad aad ugu dhow oo la jooga asaga lama aan hadlin, laakiin xubno u dhow dhow oon la hadlay waxay ii sheegeen in ay aad uga xun yihiin habka dowladda ay ula dhaqantay shalayta, haddii markii la eego uu kasoo baxayay goobtii hore uu u deganaa. Marka beesha caalamku waxay u muuqataa inay ku daashay xasradaha Soomaaliya iyo waddankii oon horukac lahayn marka la eego 4 sano kastana jawigan la galo oo macnaha xaaladaha sii adkeeyo. Maxay tahay beesha caalamku doorka ay ka qaadan karto Soomaaliya in salka loo dhigi karo, mase waxaad leedahay un dadkay ku xiran tahay, waxay ka yeelaan unbay noqonaysaa Soomaaliya?
Saas weeye. Run ahaantii waa in waxa meesha ka dhacaya mas-uuliyaddeeda iyo siday u dhacayaanba Soomaalida hoggaankeeda haysa. Beesha caalamku cadaadis bay ku saari kartaa, waxay odhan waa isu soo jiidjiidi kartaa, xafiisyo iyay u samayn kartaa sidii ahayd maaragtay, shira teennada taga, isu imaada, waxyaaba noocaasa. Laakiin anigu hadda waxaan qabaa inaan ka qaangaarnay, waa ka gudubnay arrintaas run ahaantii. Marka runta marka loo fiirsho, adna waad ogtahay nimankaas aad hadda ka sheekaynayso, Sheekh Shariif, ninka la yidhaahdo Farmaajo, madaxweynihii hore Farmaajo iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo madaxweynaha hadda jooga iyo mas-uuliyiinta kaleo hadda tartamaysa, kulligood xafiiskana waa soo mareen, waana yaqaanaan. Marka waxay qabaan khibrad ay dib u fiirshaan waxay soo mareen, inay marka uun ka gudbaan qori isu dhiibkaanoo hal mar ay dareemaan Soomaaliya iyo sharafteeda iyo horukaceedu wuxuu ku jiraa oo keliya in tartan xalaala la galo, la wareejiyana. Runtiina hadda 5 sano ka hor Soomaaliya say ahayd ma aha, Xamar siday ahayd maaha, waa degan tahay, horumar baa ka socda. Aad bay u fududahay in dowladda hadda joogtaa ay tiraahdo bes doorasho xalaalaan gelaynaayo, isu keenkeena marka oo qodobadeedii iyo nidaamkeedii iyo la galo, laga heshiiyo, kadibna halkaas maaragtay laga sii wado horumarkii hadda Haba daciifba ha ahaadee aan samaynaynay. Meelahan kaloo hadda aad magacowday runtii aad bay u degan yihiin, Puntland iyo muxuu ahaa Somaliland iyo wax xasiloon yihiin, wax dhiba oo hadda culays soo saarani ma jiraan. Waxay sugayaan hadba Xamar siyaasadeeda siday maaragtay isu furfurto. Representationna waa ka joogayo, kulligood dadkoodii baa meesha jooga oo contenders ka ah oo ka qayb qaadanaya, oo dad hadda fog ma aha oo laleeyahay maaragtay waa la kala tegay. Hadda weli Soomaaliya hal weeye. Marka adduunku waa isu kaa soo jiijiidi karaa oo keliya, laakiin aakhirka waxa cidda faraha ku haysaa waxa weeye madaxda hadda meesha joogto, madaxweynuhu ugu horeeyo oo mucaaradka ee mas-uuliyiinta ahaan jiray ay ku xigaan, inay yidhahdaan: "War bes, meel kale ina kala dhacaysaayo, qolyo kalaa ku diriraya haddaynaan inagu inta isu soo jeensano aanan arrintan xallin."
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka, maxay tahay fariinta aad u dirayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan dareemaya hadalkaaga saan ka dhadhaminayo inaad dhankiisa u janjeertid? Maxay yihiin waxa aad leedahay waa inuu sameeyaa tallaabooyinkaas si looga baaqsado waxa haatan jiro inay sii xumaadaan?
Aad iyo aad. Meeshaasaan kaa saxo, madaxweynaha uma janjeero, dowladnimada Soomaalidaan u janjeera. Ma aha madaxweyne. Anigu inta hadda rag aan ka sheekaynoo dhan, ka sheekaynayno dhan, Farmaajo, Sheekh Shariif, ilaa iyo Cabdullahi Yuusuf ka soo bilow, dowladdan hadda saddexaad oo jamhuuriyaddan hadda aan ku faanayno oo horumarka samaynaysay ilaa iyo 15kii 20kii sano u dambeysay, ilaa Cartaba ka soo bilow haddaa rabtid, kulli taageeraan u ahaa. Marka anigu xukuumaddan taageersanahay iyo law and orderka iyo qawaaniinta iyo jiritaanka dowladnimada. Dowladda federaalka ah marna yeeli mayo in la burburiyo. Kulligaya weliba dadka iyaga odayaasha ah, meeshii laga keenay baan ogna, intay qaadatay baan ogna, soo dhisideedaan ogna. Waxaan joognay oo xoog lahayn oo aan fiirinaynay iyadoo aan wax dowladda ka jirin 11 sannadood ilaa iyo markii Carta la sameeyey, oon saan uga hadlayno, uga warqabnay. Marka arrintaas dadku waa inay aad u fahmaan. Waxa aan dhowranayno, ilaashanayno waa dowladnimada. Ma rabno dowladda federaalka inay naga burburto oo mar dambe la yidhaahdo Soomaaliya dowlad ma leh. Marka haddaan rabto anugu cidda aan u janjeero, horta ciddaa weeye. Ninka fadhiya wax macnaa iiguma fadhiyo. Waxaa macno iigu fadhiya institutionka iyo madaxweynenimada iyo maamulka uu markaas uu meesha ku hayo dowliga ah oo uu isu kaayahayo. Joogistaas hadda Xasan uu meesha joogo oo calankii hal nin hor fadhiyo, uma malayn kartid faa'iidada ay Soomaali u leedahay, meel kasta ha joogtay, si kastoo la isugu haysto.
Laakiin mar kasta calanka wuu jiraya qof kastoo imaado.
Ma jirayo haddii dowladnimadu burburto oo ay noqoto Xamar in ay afar sideed meelood loo kala xirto, ay noqoto sidii warlordadii reer hebelba meel xirto. Ma jirayso. Xaafad kasta goonay u go'aysaa. Jubbaland waa go'aysaa, Somaliland waa go'aysaa, Puntland waa go'aysaa, mid waliba meeshay rabtay aadaysaa. Go'idda ugama jeedo inay calan qaadanayso oo dowlad noqonayso, laakiin waxaan uga jeedaa meesheeday taagnaanaysaa iyadoon tabar lahayn. Marka muhiimaddu waxaa weeye inaan kala fahamno waxa aynu wada ilaashanayno oo wada leenahay waa dowladnimada, ee shakhsiga ma wada lihin. Marka taas intaasaan rabaa inaan xoogaa kaa saxo. Waxaan rabaa Xamar inuusan qori ku wadan nin aan dowladda ahayn baan rabaa. Meeshase weeye meesha xoogaa aynu ku kala duwannahay, Zahra. Waxaad moodaysaa
Horaa igu sheegtay, ha, oon kugu iri anigana dadku waa qabaa'ilaad.
uniformka Booliiska ninka wata keliyaha qori qaadan kara Xamar. Anigu midda aan diyaarka u ahay oo support garaynaya middaa weeye, oo aan isleeyahay maaragtay dowladdu inay gacanta ku hayso amniga waa muhim weeye. Laakiin waxaan kuugu darayaa, qof kastoo murashax xaq buu u leeyahay berri inuu Xasan bedelo. Ninkii bedelana saasoo kale aan u taageeraya intuu dowladda mas-uul ka yahay. Saasna weeye inaan Soomaalidu inaan u kala garanno dowladda iyo shakhsiga, waa inay noo kala saaran yihiin, iyo xukuumadda aan dhowranayno. Dowladda federaalkana waa mid dadkoo dhan ka dhaxaysa. Marka taas intaasaan kaa oranaya. Waxaan jeclaan lahaa inuu madaxweynuhu initiative qaato oo uu waxaanu dhan xasiliyo, sababtoo ah hadda run ahaantii kaararkoo dhan inta badan gacantiisay hadda ku jiraan, inta muhimka ah oo doorashada caawa hadduu inta yimaaday u yeero oo uu formula laysku raacsan yahay oo raalli ka yihiin oo lagula heshiin karo uu la yimaado, waxoo dhan waa dhammaanayaan, intaasay ku eg tahay. Marka taasna waxaan odhan lahaa inuu initiative qaato, aad baan ugu guubaabin lahaa, uu yidhaahdo: "War waxaan habiqinina, doorasho xalaalaan gelaynaa oo loo dhan yahay, si xalaalana iila tartama niman yahow," inuu yidhahdaan aad u jeclaan lahaa.
Aad baan kugu mahad celinaya, Cabdiqafaar Cabdiwardheere.
Adigaa mudan, Zahra. Haye, aad baa u mudanta.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqafaar Cabdiwardheere oo ku takhasusay arrimaha horumarinta caalamiga ah, degan meel sidaasi aan uga fogeen Washington DC, iigu warramayay waraysigan si gaar ah. Intaynu mar kale ku kulmi doonno waraysigan mid lamid ah, haatan waxaan idinkaga wada tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.